Xaaji Cabdi Bedel oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee Somaliland, ahna gudoomiyaha shirkadda beeraha ee Barwaaqo, ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey wasiirka horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo. Munaasabadan casuumadda ee ganacsade Xaaji Cabdi Bedel uu u sameeyey wasiirka beeraha Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Salaxley, hogaanka iskaashatada xoola dhaqato beeraleyda degmada Salaxley ee Noolays iyo marti sharaf kale. Ugu horeynna waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha iskaashatada xoola dhaqato beeraleyda degmada Salaxley ee Noolays, Sadiiq Maxamed Xasan, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Salaxley, Aadan Cabdi Diiriye, maayarka degmada Salaxley, Axmed Buraale, gudoomiyaha ururka Gaaroodi, Dayib Ibraahim Cali, ganacsato, odayaal iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo soo dhoweeyey wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, waxaana ay warbixin ka siiyeen korukaca wax soo saarka dhanka beeraha ee degmada Salaxley oo muddooyinkii u dambeeyey gaadhay heer sare. Sidoo kale waxay u duceeyeen ganacsade Xaaji Cabdi Badal inuu Ilaahay u barakeeyo mashruuca iyo tacabka wax soo saarka dhanka beeraha iyo sidoo kale maalgashiga uu ka sameeyey degmada Salaxley.
Muddooyinkii u dambeeyey deegaanka Salaxley wuxuu horseed ka ahaa dhammaan Somaliland wax soo saarkeeda. Maadaamay sidaa tahay, maantana waxay horseed ka noqdeen oo ay nasiib u yeesheen inay soo dhoweeyaan wasiirkoodii 12-ka bilood dee deegaankan hawdka oo dhan marka laysku daro, ilaa galbeedka hawdkiisa marka laysku daro, waxa weeyaan waxay haysataa ciid nafaqa leh oo 12-ka biloodna cimil ahaan wax lagala soo bixi karo. Dhibaatada keliya ta ee jiidda hawdka taallaa waxay tahay, wasiir, waxa weeyaan biyo la-aan.
Markaa kolley wasiir, baahida ugu muhiimsan halkan ka jirta waxa weye dhinaca biyaha. Dadkii ma haystaan durdurkii hoose ama ceelal hoose. Markaa waxaa muhiimadda koowaad aan rajeyn inaad ka dhigato in sidii loogu sameyn lahaa balliyo. Intii aan xafiiska joogno runtii wax badan baa noo qabsamay wasiir. Waxaan u mahadnaqayaa Xaaji Cabdi Bedel, waa ganacsada ugu waaweyn deegaanka runtii ee ka sameeyey maalgashiga intan leeg. Ganacsada kale waxaan u rajeynayaa inay ku daydaan Cabdi Bedel, waa dadka ugu firfircoon hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto tabaruc, runtiina la garab taagan.
Wasiirka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maanta inuu halkan inoogu yimaado oo socodkiisii ugu horreeyey ee uu wasaaradda xil kula wareegay. Wasiir, soo dhowow. Dadka deegaanka Salaxley waxay diyaar kuu leeyihiin inay kula shaqeeyaan.
Tusaalaha u noqoto maanta halkan aynu joognaa, runtii tusaale ayay u noqonaysaa Somaliland ragga weliba ganacsatada ah. Dee maha bahashan lacagtun in accounts lagu ururiye, bahashu waa in saddex meelood marka loo qayba calal aqal bal meel miyiga geliya oo raggii ya waa inuu waddankeena dib ugu celinaa.
Waan rajaynayaa in deegaankan ay iska bedesho noloshii hore lagu yaqaanay xoolaha. Waxaa kaloo mahadnaqaya wasiirka wasaaradda beeraha oo ku cusub xilka, oo markii koowaad soo baxay halkan, fursaddii koowaad siiyey.
Halkan waxaan ka sheegayaa anigoo ganacsatada reer Somaliland ah oo ilaa qiyaastii lacagta aan bishii shaqaysto 70,000 oo doolar ku shubi jiray Etoobiya, inaan imika ilaa 30,000 diro, 40,000-na aan kusoo celiyo Salaxliya beeraha, maasha Allah, taasoo hormoodiyey walaalkay. Ilaahay ha barakeeyo walaalkay oo hormoodi yahay oo inoo baxdo qudradda ayuu nooc shay oo aan dadka weliba kasii iibiyo, meeradayda ay ka fataado. Burcaan geeyaa, Jabuuti baan geeyaa, Berberaan geeyaa, meel walba waan geeyaa.
Waxaynu mahad celinaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah nin dhalinyaro ah, islamarkaana wafdi safarkiisii koowaad maanta ku yimi degmada Salaxley. Waxaan kaloo isagana maxay aad iyo aad u ammaanaya Cabdi Bedel oo isagoo ah iskaashatada aan ugu samaynay halkan Hundulle oo la yidhahdo Farjano guddoomiye ka ah, wuxuuna la joogay macnaha awood dadaalka uu sameynayay xagga maxay wax soo saarka dalagga beeraha iyo dhaqashada xoolaha.
Ganacsade Cabdi Bedel oo runtii caasimadan qiimaha badan maamusay, kuna maamusay ugu horreyn wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaya wasiirka oo runtii isaguna casuumaddaas soo ajiibay iyo mas-uuliyiinta kale runtii nala jooga. Mudane wasiir, waan kusoo dhaweynaynaa degmada Salaxley. Runtii waa degmo ballaadhan, waa degmo xuduudeed la wadaagta 80 kilomitir oo xuduuda runtii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa degmo markii hore caan ku ahayd xoolo dhaqatada, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka jirtay dadaalo badan oo runtii xagga wax soo saarka ah.
Markoo Ilaah baa mahad leh, Ilaah maanta nuu kulmiyey beertan quruxda badan leh.
Ee sida wanaagsan loo tabcay. Waxaan u mahadnaqayaa marka labaad ganacsade Cabdi Bedel oo ah muwaadin u huray hantidiisii iyo xooggiisiiba iyo maskaxdiisii inuu soo saaro wax soo saarka aynu maanta arkayno ee dhex taagannahay. Aniga waxaan is wanaagi ah Cabdi Bedel maanta beerta bilaabayey, waxaan ka mid ahaa dadkii ku casuumay beertan. Maanta hore nimid iyo maanta wax farqi weyn baa u dhexeeya.
Xaaji Cabdi Bedel oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland, sidoo kalena ka mid ah dalladda xoolo dhaqato beeralayda degmada Salaxley ee Noolays, oo halkaa ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka warramay mashruuca beerta Barwaaqo Farms Company ee uu ka sameeyey deegaanka Salaxley.
Waanu haysanaa seed nagu filan bishaa bisheeda, hadda storeku noogu jiraa, waayo horaan u dalbanay one year seed nagu filan haysano, laakiin haddana ashyaada soo korodhay ee aanu beerayno markii hore intaan ugu talagalnay maaha, in ka badan baan imika bilownay inaanu beerno. Oo markii hore waxaan isnahay dee 3 hektar iyo 4 hektar iyo wax beera, laakiin imika ilaa dhowr iyo 10 hektar ayaanu doonayna inaan beerno haddii la idhaaho, oo geed weyn iyo geed gaaba leh. Mudane wasiir, lacagta imika meesha ku beertan aan mashruucan imika aan jooga ku baxday lacag ilaa 600,000 ayay cagacagaynaysaa, waayo mar qura kamaan caajisin. Waxaan u caajisi waayey in hawshaa u waday. War maanta haddaad ka fadhiisato waad niyadjabi, dadkuna way niyadjabi, waayo waan karaya inaan guri dabaqa ku dhisto, toonka intaan ka iibso dabaqya ka dhisto waan karayay. Waxaa layga siiyaa waa 350,000, dabaqna waan ka dhisi la. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee hantina waan haystaa oo Hargeysa waa iga dhisan yihiin, maanta halkanna waad haystaa oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka mudane wasiir, tacabka intaa leeg ee aanu gelinay halkan beerahan Salaxley aanu gelinay maaha midaan ku faanfaano, maanaa gelin, laakiin aanu tabacno baanu gelin, dadkana wax tusno. Marka kolley kolleyba waxaan u baahannahay haddii alla yidhaaho, Ilaahay baan marka hore u mahadnaqayaa oon leeyahay shukran ya Allah, laakiin mudane wasiir, dee qaybtiina baa noo hadhay haddii alla yidhaaho, oo idinkana aan idinka sugaynaa.
Axmed Maxamed Habane, wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha ay ka kooban tahay shirkadda Barwaaqo Farms Company, isagoo u mahad celiyey ganacsade Xaaji Cabdi Bedel oo mashruucaasi sameeyey, waxaana uu soo jeediyey ganacsatada dalka inay maalgashadaan wax soo saarka dhanka beeraha.
Madashan bilan ee boqoran ee walaalkeen nagu soo casuumay, marka labaad waan uga mahadnaqayaa. Iminka markaan beertaas soo gelayey ismaan lahayn dhul intan la eg ama beer intan la eg ayaa tegeysaa. Waxaan is lahaa meel la yaro qodqodayun ayaa tegeysaa, laakiinse waxaan aaminsanahay inaanan weli aanan arag beer la mid ah oo berkadeedu ama balligeegu haynayo sanad to sanad. Taasina waa fursad dahabiya oo u noqonaysa cashar dadkeena kale ee beereedleyda ah. Ganacsatada waddanka sidoo kale iyakuna waxaan ku dhiirigelinayaa oo kaalintooda weli ay bannaan tahay inay u turaan oo maxaa u naxariistaan ummadooda oo ay maal gashadaan dhulkooga oo ay sameeyaan commercial farms waaweyn.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.